Cashuur bixiyayaasha sharafta leh heerarkooda kala duwan, hadday heer deegaan yihiin, hadday heer maamul magaalo joogaan iyo hadday heer degmaba joogaan, maadaama ay cashuurahaasi ku mudaysan xilliyadii loogu talagalay xilligeedii taagan tahay, in goobaha ay cashuur bixiyaha ka yihiin ay yimaadaan, dukumentiyadoodii iyo sharciyadoodii ayna soo qaataan, kadib ay bixiyaan cashuurihii ku waajibay sanadka ahaa ay bixiyaan, si ummadda adeeg iyo asaasiga ahaa ayaan wax badan uga tarno. Taana ganacsatadaan leeyahay inay goobaha adeega ay ku leeyihiin ay yimaadaan.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahayba, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii dakhliga oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka dheehataan maqal muuqa deegaanka Soomaalida. Barnaamijka ayaanu toddobaad walba ku soo qaadanaa dardargelinta ilaha dakhliga iyo kor u qaadistiisa, maadaama guud ahaan sanad miisaaniyadeedkani 2017-ka uu 43% ka yahay guud ahaan miisaaniyadda deegaanka. Taasi aawadeedna barnaamijka dakhligu uu ka mid yahay barnaamijyada lagu wacyigeliyo cashuur bixiyayaasha iyo dhammaanba muwaadiniinta deegaanka si kor loogu qaado fahanka iyo ahmiyadda guud ee uu leeyahay dakhligu. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah amaba se igala qayb gelaya wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Cumar, oo aanu wax kaga weydiin doono qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dakhliga sanadkani 2017-ka iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalidu uu u kala diray 11-ka degmo iyo lixda ismaamul magaalo ee deegaanka, kuwaasi oo hormuud u ah ilaha dakhli dhanileed ee deegaanka. Barnaamijka inta uu socdo ayaad kaga bogan doontaan daawade. Sidoo kale barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa doorarka kala duwan ee uu xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalidu ka wado horumarinta ilaha dakhliga iyo sidii loo ballaadhin lahaa salka dakhliga, maadaama dakhligu uu hormuud u yahay hirgelinta kaabayaasha horumarineed ee deegaanka, sidoo kalena uu gundhig u yahay jiritaanka dowladnimada.
Iyadoo ay mas'uuliyadda xafiiska iyo waajibaadka xafiiska si guud ay u tahay uuna aasaasan yahay ururinta iyo dakhliga deegaanka. Dakhligaas deegaanka saaran ee sanadkan la qorsheeyey ah in lasoo saaro, dakhligaas oo dhan 17 bilyan iyo 600 milyan. Dakhligaas wuxuu kasoo kala baxayaa heerarka kala duwan ee dowladda inoo dhisan, heer deegaan, heer maamul magaalo iyo heer degmo. Taas annagoo ka duuleyna, qorshahana ku qaadanay in sanadkan 100% ay noo qabsoonto dakhligii loo baahnaa, in sidii aynu qorsheynay inoogu soo xaroodo, si aynu uga jawaabno baahiyaadka asaasiga ah ee aynu ugu qorsheynay inaan dakhliga ku fulino. Ayaa waxaanu annaga oo ka duuleyna howlahaas ayaa waxaanu maanta tiimam u kala dirnay degmooyin dhan 11 degmo oo degmooyinka dakhliyadoodu ay ugu badan yihiin iyo lixda maamul magaalo ee deegaankeena ah. Tiimamkaas oo shaqo muhiima ama shaqooyin taakulo, taageero iyo dabagalba ku sameyn doona dhammaan hanaanka geedi socodka dakhli ururinta degmooyinkeena iyo maamul magaalooyinkeena. Waxaa kaloo ay muhiimad badan ka qaadan doonaan dardargelintii dakhliga oo barnaamijyadii dardargelinta dakhliga xafiisku wadayna qeyb badan bay ka qaadanayaan. Marka waxaan rajeyneynaa in degmooyinkaas marka ay tagaan tiimamkaas iyo shaqaalahaas xafiiska aan ka dirnay in qorshayaashii dakhli ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinkaa saarnaa inay u hirgalaan, inay sideedii usoo qabsoomaan, meelaha gaabisku ka jirana ay gaabisyadaasi identify ku sameeyaan. Waxaa kaloo ay eegi doonaan bayaanada iyo shuruucda dakhli ee baarlamankeenu ansixiyey marka hoosta la tago in sidii loo baahnaa ay u shaqeynayaan. Haddii ay dhibaata ka jirtana taakuladii loo baahnaa iyo caawinta loo baahnaa bay ay la sameyn doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay sameyn doonaan fagaarayaal kala duwan oo kor loogu qaadayo wacyiga cashuur bixiyayaasha iyo cashuur qaadayaasha lafteeda inay sameeyaan maamul magaalooyinka iyo degmooyinka ay tegayaan ay la yeelan doonaan. Fagaarayaashaas oo aan isleenahay fahanka cashuur bixiyayaasheena ama fahanka dadka cashuur bixiyaasha ah bay guud ahaan wax badan ka tari karaan. Mar kasta oo fagaaro aynu qabano, fagaarahaasina uu fahanka cashuur bixiyaasha waxa inooga kordhiyo, waxay inoo taraysaa in cashuurtii iyo dakhligii loo baahnaa oo sidiisii inta badan usoo xaroodo. Howlaha ugu muhiimsan ay tiimamkaasi ay qaban doonaan noocaas ayay noqonaysaa. Iyo In kor loo qaadoba kobcinta awoodda fulineed ama hogaaminta ha noqoto degmooyinka iyo maamul magaalooyinka u tegayo ama xafiisyada dakhliga ay la shaqeynayaan ha noqoto, in iyagana takulo iyo tababaro ku habboon inta badan ay siinayaan. Sababta ujeedada ugu muhiimsan ee leenahay waxa weeye dowlad ahaan in mustaqbalka dhow aynu isku filaanshaha dakhligeena gudaha ku tiirsan aynu xoogga saarno, taas si looga hirgeliyo ayuun baynu dadaaladan inta ugu baraha badan lahaan degmooyinka u diraynaa. Marka in hogaaminta degmooyinka iyo maamul magaalooyinka tiimamkaasi tegayaan iyaga laftooda ay wacyigooda iyo heerkooda aqooneed iyo meelaha madmadowgu ka jiroba ay ka jaahil tiri doonaan ama ay ka sixi doonaan baan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Hogaaminta joogta degmooyinka iyo gobolladana waxaan u rajeyneynaa tiimamkaasi markay imaadaan inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan, dukumentiyada iyo xogaha ay u baahan yihiin ay inta badan ay ku caawiyaan si ay dhibaha jira iyo meelaha khaladaadkeenu ka jira faraha badan la aynu u saxano. Iyagana waan ku buurinaynaa maamulada gobolada iyo maamulada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka mas-uuliyiinta jooga in iyaguna ay socodkan iyo kormeerkani muhiimkaa leeyahay. Inta badan bilaha hore ee sanad miisaaniyadeedka gaabis badan oo dakhli baa jira. Gaabiskaa badan ee dakhli waa in la kabo oo lagu kabo in kormeero iyo taageero iyo maxaan ku idhaahdaa dabagalka la xoojiyo. Marka xilligan degmooyinkan iyo maamul magaalooyinkan hadda aan diraynaa intaa kuma istaagi doonto, laakiin wareegga koowaad waxaan u aragnay degmooyinka iyo maamul magaalooyinka muhiimadaas aanu siinay waxa weeye cashuuraha ugu muhiimsan aan is leenahay waa cashuuraha xilligii loogu talagalay ay taagan yihiin. Waxaa ka mid ah cashuuraha faa'iidada ama cashuurta macaashka la yidhaahdo, oo maamul magaalooyinkeena inta badan dadka ganacsatadu waxay ku urursan yihiin magaalooyinka inta faraha badan leh. Maamul magaalooyinkeena iyo xarumaha gobolada oo kale iyo magaalooyinka kale waaweyn ee degmooyinkeena ah in cashuurta macaashka la yidhaahdo inta badan xilligeedii ay tahay in ay soo dardar geliyaan oo ay si fiican ula shaqeeyaan. Cashuurta xoolaha oo kale, dhaqashada xoolaha iyo iibka xoolaha oo kale in iyadana ay dardar geliyaan. Cashuurta beeraha oo kale, isticmaalka dhulka beeraha, wax soo saarka iyo beeraha lafteedaba iyaduna inay dardargelin badan sameeyaan, iyo cashuurta isticmaalka dhulka. Marka bilahaasi maadaama bilaha inta badan dakhligeenu uu gaabiska yahay, si casharadii hore iyo waayo aragnimadii aan ka helnay sanadadii hore aan uga faa'iidaysano ayaan tiimam taakuleyna ayaan u diraynaa. Marka tiimamkaasi shaqooyinkaasi soo qaban doonaan maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolada hogaaminteeda joogtana waxaan aad iyo aad iyagana uga adkeynaynaa inay tiimkaa la shaqeeyaan. Guud ahaan objectiveka ugu muhiimsan een leenahayna waxa weeye in dakhligaasi deegaankeenu 17 bilyan iyo 600 sidii loo baahnaa inoogu soo xaroodo. Nin wal oo jooga goob dakhli ama goob dakhli dhalineed jooga ama degmo ama maamul magaalo ha noqoto, in guntiga dhiisha la iskaga dhigo, qorshahaasina hirgelintiisii aynu ku guuleysana inoogu muhiimsan. Qorshahaasi hadduu inoo hirgelo, waxaa inoo hirgelay 43% oo miisaaniyadda deegaankeena ka mid ah inaan deegaankeena dhexdiisa kasoo saaranay. Marka waa meelaha koowaad dakhliga iyo dhaqaaluhu laga saadaaliyo ama laga odoroso nolosha biniaadmiga isbedelkooda. Haddii aynu dakhligeena kor u qaadno, adeega asaasiga ee bulshadeena u baahan tahay wax badan ayaan ka tari doonaa. Marka in dareenka noocaasi uu maamulada iyo degmooyinka iyo dhammaan uu inoo galo waa muhiim.
Dhanka kale, wasiirka ayaa dhammaanba baaq u diray cashuur bixiyayaasha deegaanka heerarkooda kala duwan, maadaama la taagan yahay wakhtigii la bixin jiray cashuurta, in dhammaanba cashuur bixiyayaashu ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay sanadka.
Arrinta kale aan uga faa'iideysanaya waxa weeye cashuur bixiyayaasha sharafta leh heerarkooda kala duwan, hadday heer deegaan yihiin, hadday heer maamul magaalo joogaan iyo hadday heer degmaba joogaan, maadaama cashuurahaasi ku mudaysan xilliyadii loogu talagalay xilligeedii taagan tahay, in goobaha ay cashuur bixiyaha ka yihiin ay yimaadaan, dukumentiyadoodii iyo sharciyadoodii ayna soo qaataan, kadib ay bixiyaan cashuurihii ku waajibay sanadka ahaa ay bixiyaan, si ummadda adeegii asaasiga ahaa ayaan wax badan uga tarno. Taana ganacsatadaan leeyahay inay goobaha adeega ay ku leeyihiin ay yimaadaan. Marka mustaqbalka waxaan rajeyneynaa tiimkaasi markuu soo noqdo in isbedel badan uu ka soo noqon doono haddii la yidhaahdo, wax badanna uu ka tari doono arrimaha fahanka la xidhiidha iyo in loo diyaarsan yahay shuruucaha cashuurta dhaqangelkoodii. Fahankana inaan kor u qaadno iyo dhaqangelinta shuruucaha lafteeda waa waxyaalaha ka filano supervisionkan ama tiimkan baxay haddii la yidhaahdo, in salka cashuurta Tax base-ka waxaa la yidhaahdo inoo jira sidii loo baahnaa cashuurihii ku waajibayay looga qaado, sal cashuuroo dheeriyana lagu soo kordhiyo waa meelaha ugu muhiimsan. In wacyigelinta heerka wacyiga dadka ama cashuur bixiyaasha ha noqoto ama maamulada heerarkeeda kala duwan ha noqoto, in iyadana kor loo qaado waa natiijooyinka aan filayno tiimku marka ay soo noqdaan. In garaadka aqooneed ee awoodda fulineed ee hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee la booqanayana wax laga tari doono, iyadana waan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Iyadana waxaa muhiima in macaamiisha loo adeegayo iyaguna ay helaan adeeg hufan oo eex aan lahayn, kala saarid aan lahayn, adeeg hufan oo cadcadaan leh inay iyaguna helaan baan rajeyneynaa. In xafiisyada guud ahaan dee degmooyinkeena iyo maamul magaalooyinkooduna ay ka midho dhaliyeen ama aynu gaarno qorshayaashii dakhliga inoo qorshaysnaa. Marka inahaasaa ugu muhiimsan inaha tiimka aynu u dirayno. Tiimkana waxaan kula dardaarmaynaa goobaha ay tegayaan inay si karti leh oo cadcadaan leh oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo professionalism leh ay uga howlgalaan goobahaasi. Shaqooyinka ku cad shaqa qeexidda looga baahan yahay ama shaqooyinka ay soo qabanayaan ee checklistiga ugu cadna ay la soo qabtaan, ay ka midho dhaliyaan dhammaan shaqooyinka halkaa ku qoran sideediina ay usoo qabtaan, si hagar la-aana ay shaqada inta badan habeen iyo maalin muddada ay maqan yihiin ay soo qabtaan. Muddada hadda ayaan isleenahay tiimashaas ha maqnaadaan waa muddo hal bil ah aan ugu talagalnay inay goobaha joogaan. Haddii loo baahdana waqtiga waan ku daraynaa, baahiday ku xidhan tahay hadba sida ay midho dhal iyo natiijo ay u keenaan ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa tiimka baxaya laftoodu inay iyaduna ay shaqooyinkaasi xoogga saari doonaan, waayo waxa aynu ka sheekeyn oo dhan cidda qabanaysaa waa iyaga, inay sidii loogu baahnaa usoo qabtaan, wacyiga dadka wax badan kasoo bedelaan, garaadka aqoonta kasoo bedelaan, xeerarka iyo nidaamka lagu shaqeynayana inay hoos u dhaadhiciyaan, lana wadaagaan, tababaradii loo baahnaa iyo taakulayntii loo baahnaana ay ku sameeyaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in dakhliga muhiimadiisa isaga waynu wada garanaynaa, in dowladnimadeenu halkudhegii inoo ahaa dowladnimadeenu waa dakhliga ama dakhliga waa dowladnimadeena. Tii un baan weli sii xoojinaynaa oo aan sanadkana dardar cusub iyo dadaal badan iyo juhdi badan aan geli doono haddii la yidhaahdo. In dakhli la helo waxay u baahan tahay ilaha jira ee dakhligan leenahay ee hadda aynu naqaano in sideedii dakhliga looga soo saaro. Meelaha qaar gaabis baa ka jiri kara. Gaabiskaasi markaa muxuu noqonayaa? Ma gaabis aqooneed buu noqonayaa? Gaabiskaasi muxuu noqonayaa? Ma gaabis cidda shaqadaa ka shaqeynaysa ay ka hagratay buu noqonayaa? Inaan taa xoojino waa midda ugu muhiimsan, oo hadda tiimashan waxaan u diraynaa inay gaabiska aqooneeda jira ay wax badan kasoo taraan ay soo kaafiyaan. Isla xisaabtanka laftiisa in kor loo qaado waa arrimaha ugu muhiimsan. Waxaa jira iyaguna ilo dakhli. Inta badan dakhligu waa institutionka ama hay'adda dowladeed ee ku shaqeysa shuruuc. Inaan dakhli qaado uma baahna inaan aniga fikirkayga iyo fikir cid kale wax kasoo dhashay lagu qaado, sharci bay u baahan tahay. Shuruucdaasina waxa ugu weyn sharciyada lagu shaqeeyo bayaan baa ugu weyn, bayaankana golaha baarlamaanka ansixiya. Marka bayaanadii inoo ansixisnaa inoo shaqeynayay in la dhaqangeliyo waxay keenaysaa ilo dakhli oo hor leh ama salkii cashuurta inay noo ballaadhaan bay keenaysaa. Oo waxaa ka mid ah meelaha qaar deegaan walba khayraad buu leeyahay, khayraadka uu leeyahay unbuu dhaqaale dib uga helaa. Deegaankeenu khayraadka ugu muhiimsan leenahay waa xoolo, oo xoolo dhaqata deegaanka u badan yahay, 80% wax ku dhow deegaankeenu xoolo dhaqataa lagu sheegaa, inta kalena waa beeraley oo beera iyo wax soo saar bay leedahay. Marka labada bayaan, xoolaha hadday noqoto dhaqashada xoolaha iyo hadday noqoto iibka xoolaha laftiisa, haddii sidii loo baahnaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinku ay uga howlgalaan, waxaan is leenahay ilaha dakhliga deegaankeena ugu culus xaggaasay kasoo bixi doonaan. Markii aanu eegeynay sanadii 2016 meelaha gaabisku ka jirana, meelihii noo soo baxeen aan hadda tooshka ku ifinin diiradda u qaadanayno ayay kamid tahay. Marka bayaanadaasi aynu baarlamankeenu ansixiyey dhaqangelintoodii baa muhiima. Bayaankii wuu inoo yaalaa in la dhaqangeliyo. Hadday caawin farsamo u baahan tahay, tiimamka farsame ee baxay way kasoo caawinayaan. Haddii ay u baahan tahay faahfaahin iyo tababaro ayna ku macnaha tiimka aan u dirnay ayna ku dhamaystiri karayna, ka xafiisaan anakaa ula diyaara inaan halkan ku sameyno. Marka waxaan is leenahay haddii aynu bayaanadaasi sidii loogu baahnaa ay noogu shaqeeyaan, salka cashuurteenu uu ballaaran doonaa, ilo dakhli oo hor leh oo cusub bay noo soo geli doonaa, ilihii dakhligii jiray gaabisku ka jirayna inta badan waynu xoojin doonaa. Arrinta kale ee ugu muhiimsan ee dal ahaan hadda qorshaha loo qaatay waxaa ka mid ah in la casriyeeyo nidaamka ururinta dakhliga.
Ama nidaamka ururinta cashuuraadka, qaabka hadda aynu ku shaqeyno, walow bilow jiro, bilow fiican baa jira, laakiin weli coveragekii loo baahnaa iyo hiigsigeenu halkuu ahaa weli maynaan gaadhin. Ilaha aanu isleenahay ama meelaha aanu isleenahay haddii la xoojiyo cashuurahaasi, cashuuro badan baa sidii loo baahnaa usoo xaroon lahaa. Waxaa ka mid a in la casriyeeyo hanaanka dakhli ururinta deegaankan ama cashuur ururinta. Dadaalla xafiisku bilaabay baa jira. Hadda waxaa inoo qorshaysan oo hadda inoo shaqeeya 20 degmo oo nidaamka e-taxiga la yidhaahdo ku shaqeeya, lixda maamul magaalo iyo xafiiska heer deegaan, taasoo boqolii ka dhigaysa 23% in hanaanka dakhli ururinada deegaankeenu yahay hanaan casriyeysan ama ku jihaysan wadada casriga ah. 2017-kana waxaa noo qorshaysan ugu yaraan 25 degmo ilaa 20 degmo oo cusub oo hadda aan tiimam shani iyo tiimam kale aan u dirayno, xogihii hordhac ahaa iyo loo baahnaa in laga hirgeliyana aanu soo urinayno, ka miisaaniyad ahaana noo qorshaysan inaanu hirgelino sanadkan haddii la yidhaahdo. Fahanka noocaasa guud ahaan dalkana hadda la moodo in aada loo kor loogu qaadayo. Haddii uu deegaankeenana aan hadda qaabkan aan u wadnana aan kusii darno, waxoogaa hanaanka dakhli ururinta ama cashuuraha deegaankeena wax badan baa iska bedeli doona. Hanaankaasi muhiimadda ugu muhiimsan uu leeyahay waxa weeyaan cadcadaan inay ka dhalato dakhli ururinteena. Meelaha tuunka badan ka jiro ee madmadowgu ka jiro, waxaa laskula gartay in madmadowga lagaga saari karo in la casriyeeyo hanaanka dakhli ururinta deegaankeena. Dadaaladaasi xukuumadduna xafiiskan garab bay ku siinaysaa, xafiiskuna hormood buu u yahay. Guud ahaan dalkana dadaalo badan baa ka socda oo loogu talagalay in la casriyeeyo cashuuraha. Marka cadcadaantaasi wax badan bay ka taraysaa cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha laftooda xidhiidhka ka dhexeeya, oo nidaamkaasi markuu hirgalo noqonaya xidhiidh aan hadda kan ka dhexeeya aan ahayn oo ka duwanaanayo, oo cashuur bixiyuhu isaga oo aan xafiiskaba iman la ogeysiinaya tirada cashuurta lagu leeyahay, nooca cashuurta lagu leeyahay, halka uu ku bixinayo, isla markaa uu bixiyana fariintaa loogu ogeysiiyey uun cashuurta uu bixiyey, haddana mar labaad lagu ogeysiinaya in muwaadinkaa sharafta badan leh cashuur bixiyihii cashuurtiisii uu bixiyey. Waxay taasi in badan yareynaysaa transactionkii ama dhaqdhaqaaqii ka dhexdhacayay cashuur ururyaha iyo cashuur qaadaha, oo inta badan aan hadda tuunku inagaga jiro inay midmadow ka jiro. Marka 20-kaa degmo iyo 25-kaa degmo hadda inoo hirgelay iyo 25-ka sanadkan aan qorsheynaynaba, waxoogaa coverageka ilaa ugu yaraan 50% inaynu guurno ayaynu u baahannahay haddii la yidhaahdo. Laakiin dadaalkeedii iyo hawsheedii waa wadnaa, waana natiijooyinkoodiina inta badan oo waxaanu aragnay oo hirgelinteedii hadda wixii ka dambeysay natiijo fiican baa ka dhalatay. Dalkana si guud baa loo wadaa in hanaanka dakhli ururinta la casriyeeyo. Marka inaha casriyeyntuna halkaasay iyaduna noo maraysa haddii la yidhaahdo, oo arrimaha ugu muhiimsan ee aan is leenahay sanadkan xoogga aada saartaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dakhliga oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka dheehtaan maqalmuuqa deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, idiinla soo diyaariyey anigoo ah Bukar Cali Jaamac, waxaana marti ku ahaa amabase igala qaybgeliyay wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Cumar. Dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo tabinta barnaamijka iyo bahda SRTV oo isku duuban, intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.